Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahadceliyo sida weyn ayaguna qaybtooda uga qaateen sanadkan mawduuca. Sidaa aragtaan, waxaan u hibeynay barnaamijkan bandhigga sanadka aan siinay, maadaama awooddii, xooggii, dhiiggii, dheecaanka ciidankeenna ay ku bixiyeen inay difaacaan dalkeenna, ilaaliyaan dadkeenna. Annagana waxaan garanay sanadka bandhiggan inuu noqdo wax yar oo ka mid ah. Ma guudi karna abaalkooda, laakiin inaan dareensiino inaan xasuusannahay, dareensiino inay cidda u dagaalamayeen ay bulshada tahay, cidda ay difaacayaanna dadkooda ay tahay, ay u ogsoon yihiin. Inaan halka kusoo bandhigno sanadkan aan iyaga u hibeynay ciidankeenna bandhigan in lagu xuso, lagu maamuuso. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan si weyn u leeyahay ciidankeenna waa mahadsantihiin. Si aynu u yeelanno ciidanka dhiiggooda aan u ilaalino, waxaan codsanaynaa madaxweynihiina ugu fadhiyaa, hay-adda weyn oo BMBF na wayna la joogtaa, agoontii laga ciidankaas oo ay ka tageen, ciidankii shahiiday agoontii ka tageen iyo xaasaskoodii, inaan mar walba si gooniya aan uga warhayno. Taa iga dhiirigelin bay iga tahay. Waxaan rabaayoo kale inaan sanadka xoogga sidoo kale saarno wax akhriska. Meelaha ugu weyn oo aan ka dareemayno inaynu xoogaa ku yaro hooseyno waxaa ka mid ah inaynu wax akhrino. Sababta waxaa ka dareemaysaan magaaladeenna librariyada ka furan ama aysan hal ama laba ama aysan jirin. Agaasimi baalan ka codsaday, aan rajeynaya inuu aqbali doono codsigaas madaxweynuhu, laakiin dadkeenna waxaan ku dhiirigelinaynaa si loola tartamo ummadaha kale ee hormaray. Waxay ku gaareen waxa weeye wax akhris, waxay ku gaareen research, waxay ku gaareen inay wax baaraan. Haddii dadku waxba akhrinin, lama gaari karo, lamana heli karo horumarka iyo wanaagga aan doonayno. Sida laadligeed, wax akhrisku wuxuu noo yahay aasaas, wuxuu noo yahay base. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in wax la akhriyo. Saddexdaa beri ah halkan la joogana aynu ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo guud ahaan dhalinyaradii awooddooda iyo xooggooda gelisay inay barnaamijka noocan oo kale ah bulshada usoo bandhigaan, la wadaagaan, iyadoo qurux badan bulshada ay soo daawato ama u timaado wax ku darsadaanna, iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo bilowgii barnaamijkanba isagu uu daafuray oo ilaa iyo haddana garab taagan oo inagu garab taagan. Sidoo kale maayarka degmada iyo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.